Wuxuu yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaafideen. Adduunka waxaa ugu liita nin sanad kasta gu u kordhaayo aan caqli u kordhayn. Adiga guga kuu kordhay caqli kuuma kordho, cibaadaduna caqliga kuuma hagaajiso. Nin raga oo boqolla ah oo si raganimaa kuula hadlaya, qasqas walaasha hadday ku arki lahayd waa ku dharbaaxi lahayd, walaasha hadday arki lahayd. War horta anuu walaashaa walaashay u caayi maayo. Walaashaana xataa haddii ay igu kibirto oo igu mukurato oo ay dharbaaxa ila soo aado, madaxa ii saaran tahay, waa gabar. Walaashayna meelay joogto imaanba mayso, doqon walaashay ma ag yimaado. Innagoo ragoo wada hadlaynana waxaad gabar u ishaarato waa xikmad xumadaada iyo tala xumadaada iyo aragti xumadaada iyo daciifnimadaada. Nin ragi ma gaasiro timo guud haldhaale ilmo gob oo tiraahda iyo uma quuro guulguul. Ha yeeshee gun iyo nacas ayaa gabar dulaysto gambadeeda kula dhega. Gabdhaheenna Soomaali digdigood gob weeyaan, haween gaari weeyaan. Halkaa gabdhaha dhig. Ilaan mala awaalkaagaa maalaayacniga ah.
Waa kaa qaaday.
Wax hadda fiiri marmarsiyoon si edeb leh adeerka u dhegeyso markuu hadlayo. Xamil yaa miskiin. Ilaan adigoo dayaca iyo duruufta iyo hadal xumadaas kaa muuqataba waa waxa ku darajeeyey oo uurka kugu sida waa hooye. Garamaayo inay laba nin ma nin baa ku xambaaray oo ku gardaadiyey. Marka niyaho gabari waa milgi iyo macni iyo maamuus mid lala doono Ilaahay karaamiye gabar halkaa dhig. Adiga kan bilaa aragtida iyo bilaa garashada ah. Annadaafatu nisfu min aliimaan. Aniga waxa i nuuriyey, aniga waxa i nuuriyey anaa kuu war War hadalka dhegeyso, miskiin baqaya xamil.
Ku celi, ku celi.
Waa ku dhegeystay, dhegeyso.
Haye, annadaafatu ku celi.
Wami waxaan xawayaanka ah jilicsan tahay muxuu ahaa? Waa ku dhegeystay, dhegeyso dee.
Haye.
Waxa i nuuriyey baan kuu sheegaya. Waxa halkaa ku jira waa biyo Samsam ah. Biyaha Samsamkahi waa daawo, isha doqontana waa daweysaa, waana caafimaad. Waxa i nuuriye baan kuu sheegaya. Nin ahlul cibaada ah baan ahay, salaadii aysan ka tegin, sanad walba cimre iyo waxa weeye khayr u taagan. Kacbada ay nuurisa kacbada. Taas waa taa. Waa tan kale. Adiga waxa ku dayacay baan kuu sheegaya. Nuurka cibaadada kugu yar. Cibaadada badi. Lama kala nadaafad badnee, waa la kala weese badan yahay. Weesada badi. Waa tan kale. Ma rabtaa inaad nuurto oo qalbigu ku nuuro oo maskaxdu ku nuurto oo dhagaha ay ku nuuraan oo dayaca iyo darajo xumada iyo daryeel xumada kaa muuqata ay kaa baaba'do? Oo dhulka Eebbahay barakeeyey ee nuurka laga helo Ilaahay tilmaamay nabiguna ku dhashay dhulkaa tag. Marka intaas waa haystaa soo ma? Nin ragaan ahay sugandhaadhiya hadalkiisu meeshuu gaarayay iyo wuxuu ka hadlayo og. Ku oran maayo anigu waa jilicsan tahay iyo gabar baa tahay iyo gabar aniga iyo adiga bayna ka qiimo badan. Laakiin waxaan ku oranayaa haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag leh waxma dhaata geed. Guga uunba kuu kordhay, caqli kuuma kordho. Caqliga ka kor. 2000 waxaad ku jirtaa 17kii hore u soo soco soo gaadh.
Ma ka baxday?
Ma tag, nin hadlaya ma tiida, ma tag.
Okay. Niyo ani aan mataga ama aan hadlo hol ani ii taalo waaye. Ma u dul qaadan kartaa sida ani hadda kuu dhegeysta ma ii dhegeysan kartaa waaye bes warka intaa waaye. Saaxiib Ani hadda
Ima dhegeyso. Ima aadan dhegeysan.
Aan waa hadashay cabaar.
Ima aadan dhegeysan.
Fiiri dadka adiga ku daawanaya kula yaabaya.
Sidaan kuu dhegeysan. Ima aadan dhegeysan. Ima aadan dhegeysan. Ee hadhihi sidaan kuu dhegeystay.
Okay, fiiri dadka adiga ku daawanaya xitaa kula yaabaya saan kuu dhegeysanaya haddaa ii dhegeysi weyso. Horta saaxiibo ani haddaa ii dhahday 2000 fiiri 2017 kiya soo maraysa haddaa ani ii dhahday. Adi 2005 aa soo maraysaa. 2005 cunug yar oo waxaa ahaa caqligeena ma uusan kala go'in oo ilmo yar ahayn quruxu isku faanay. Hadda dhegeysad waaye.
Cabdiqaadir og salaam walaalkay, aan ku wado.
Waxba salaanta isku boojin, cidi ku salaami maysee. Shalay kuma taalla miya adiga?
Ee horta aan kuu dhameey, hal mar i dhegeyso horta.
Mise gar la shanleeyaadan lahayn?
Okay, hal mar aan kula hadlo, waa ku dhegeystay, i dhegeyso.
Waa ma tagayaa, nin hadlayo ma tiidi.
Okay saaxiibo, saaxiibo, fiiri, waxaanoo dhan adaa keenay, adaana bilaabay. Aniga nolosheeda intaan noola khaskhas ma marsanin. Kow, nolosheeda intaan noolahay, nolosheeda intaan nool ilkama gashanin.
Qasqas waa maxay? Qasqas waa
Ilkama gashanin.
Qasqas waa maxay? Haye.
Nolosheeda intaan noolahay nin asaagii oo kale waa qurxana muu sheegin. Nolosheeda intaan noolahay faruuryaha ma dhihin anoo nin hor fadhiyo. La dhahaa kan sun screen la dhahaa, kan abosta lagu kana, nolosheeda ma dhihin. Waa qabaystaa, saliideeda cadeeda iska marsadaa, waa socdaabo. Waxaan ogahay inaan quruxda saas ahaybo. Cibaadaa ka hadashay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waa saddex magac Ilaahay, shanta salaadood ee Rabbiga Raxmaanka ii qalqay ee igu leh jameecaan ku tugtaa. Intaa ma dhihi kartaa inaa jameeca ku tukatay?
Isuga.
Shanta salaadood oo ku dhaa, waa kugu celinaa mar kale, shanta salaadood jirkeyga iyo dhiiggaygaa yaqaano.
Waa gobonimo hadlay, waa gobonimo hadlay, garan weydi.
Aan kuu dhameeya, dulqaado.
Haye.
Hadda aan dulqaadaan ku dhameeya. Qofka cibaadada badan ee Ilaahay cibaadada siiyey, cibaadada kuma faanay, ummaduu cibaadada u sheegaa. Hadda haddii la baxo, right now haddii la baxo, ani profilekeyga la galo, anoo ummadda salaada kala hadlayo every morningna, salaada fajarne dadkii Snapchatka iga xiran way daawadaanoo salaada fajarka waa kala hadlaa. Marka abooyaasiinow, zamzamaa lacabaa iyo zamzamaa wejiga la marsanaa, biyo Zamzam wejiga la marsanaa, inay cibaado tama u qabtaa? Ama biyo Zamzam marso ama biyo caadi marso, salaada in lagaa aqbalo oo salaada munkarka iyo faxshiga iyo heesaha iyo iska dawareegka iyo niikada inay kaa reebtaa la rabaa. Profilekayga hadda taa galo, adoo dhexda kuu dhuuqsanta oo saas tahay isruuxay aa laga helaa. Gabar yar maanta marka isruuxaysa, adoo isruuxaya lagu soo helaa. See marka ani cibaadada igu faanay?
Aniga ha ii sheego
Adi cibaadada aa ku faanaysid ee kuu diiday inaad public Ilaahayna private ugu xishooto, ummadiisana aad public ugu xishooto kuu diiday, ii sheeg cibaadadaas maxay tahay, saaxiibo? Aniga maanta sidaadoo kale haddaan isqabo
Hadalka aan dhamaysto. Saacad baa hadlaysaa, hadalka ka soo baxayaa miskiin. Yaa aqrib beedka daciifita.
Waa soo Waa soo
Ka soo bax. Ma cunno cunaya hadalka. Hadalka ka soo bax, maskiin jilicsan baa tahay.
Dhegeyse, dhegeyso, dhegeyso. Aniga hadda haddaan isdhaho public intaad tagtid Ilaahay ku caasi, dhexda dhuusay, niinka isrux, ees isdul saar haddaan dhaho, waxa ii diidaya waxaa waaye cibaadada ii diidayso. Hinkooy aldhaa alaabtaan oo kale, adigoo kale inaa cibaado kaala shaqada waayo.
Ii dhegeyso.
Hadda hadal marka.
Edab yeelo. Cabaar baa baryotanaysa.
Adigoo ku dhegeysa, adiga dhegeysan kartide. Reer Snapchat markhaati ma ii tihiin every fajarka inaa salaad subax idiin sheego?
War waxa kan maskiinka ah ee jilicsan muxuu ahaa? War hadalka xamil yaa ximaar.
Walba inaa salaada idiin sheego markhaati ma ii tihiin?
Hadalka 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 xamil yaa ximaar. Hadalka xamil yaa ximaar.
Dadka Snapchat iga hayaan
Hadalka maskiin. Hadalka xamil yaa ximaar. Hadalka xamil. Xamil hadalka. Diinta tan aad ishaaranayso dembi baad ka gelaysaa, mid daacad u ama tihi. Ilaahay wuxuu kuu tilmaamay oo rasuulkiisu kuu sheegay malaha xun inuusan wacnayn iyo inuu qofku wax yani inuu qofku uu wax damiyo.
Adisa u dhegeysaa, Dhegeysaa isaga.
War waxaan miskiinka kan jilicsan tahay aniyo maxaa, laa xawla walaa quwwata, maba xamili kartid. Wani 5 daqiiqan ku dhegeysanaya, dhegeyso. Dhannigu waa wax xun oo Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay. Anigu day ilaa hadda siduu Ilaahay kuu abuuray wax ka sheegi maayo, muuqaaga wax ka sheegi maayo, sababtoo ah waxaan ogahay Ilaahay inuu sidaa tahay uu kuu abuuray. Adiga marka aad timahayga, sankayga iyo ilkahayga ka faalloonayso, manaa guri ii huritaa tahay, maxaaskayga baa tahay. You don't know nothing about me. You don't know shit about me. Waxaas waa ceeb. Aniga inay iga faalloodaan oo ifiiriyaan dumarkaa loogu talagalay mise mutashaabah baa tahay adu? Yaasiinoo saasaa tahay, Yaasiinoo waa caddahay, Yaasiinoo sankaaga. That's not your business. Those beautiful girls baa i daawan kara. Ani waxaan hadda u shanlaysanahay, isu naashnaashahay, adiga maaha, waa gabdhaha. Gabdhaha idin salaamaya. Aabina steelkayga ka heshaa. Okay, tan aniga adiga inoo saartay. Adiga haddaad hadlayso ood aragti iyo fikir rageed ku hadlayso, Waxaad ka hadashaa wax rag ku wada hadlo. War adigu inaan daanse baad sheegtay, waa camal shaydaan, waa run. Cibaadaan tegey, waa camal Ilaahay ii qoray. Damiir iyo dadnimo iyo qalbiga oo aan ka jecelahayba igeys. Maasha aan isku soo sawiray, hadday ahayd meel muusigaad arkaysay makoo ka muhiimsanna waa isku soo sawiray, taa qalbigaagu ha qaato. Waa tan kale, meel khayr iyo Maka qof walbaa ma tago oo qofku Ilaahay uga yeeraa taga. Qofku hee Ilaahay uga yeero ayaa taga. Ilaa man atallaha biqalbi saliim.
Ya ya.
Inaad qur'aan soo geliso ku noqon mayso sheekh. Inaad xadiis geliso ku noqon mayso sheekh, ku noqon mayso. Waxaa laga yaabaa waxa aad soo gelinaysoba inaysan qalbigaba kaa ahayn oo ay kaa tahay istus iyo ii dheh iyo ogeysiis. Mid kalean kuu sheegaya, waana kugu soo celinaya. Ilaahay abuurtiisu way wada qurux badan tahay, qur-aankiisu ku sheegay. Ilaahay abuurtiisu way wada karaamaysan tahay, qur-aankiisu ku sheegay. Laakiin dadku waxay isdheer yihiin qalbiga iyo kalsoonida. Afalaa tatafakkiruun buu Ilaahay yidhi. War miyada fikiray? Afalaa tacqiluun, miyay caqligii miyey? Adiga marka waxaad aamintaa waliyo sida tan aad u abuuran tahay, waa abuur qurux badan, daanyeer ma tihid. Aamin. Haddii aad jinni iska dhaadhicisay inaad tahay qalbigaaga iyo caqligaaga, anigu waxaan iska dhaadhiciyey inaan ahay abuur Ilaahay uu qurxiyey. Haddii aad aaminsan tahay inuu dayac kaa muuqdo oo aad dullaysan tahay, aniga waxa iga aan aaminsanahay inay darajo iga muuqato oo Ilaahay dhan walba iga kaamilay. Marka waxaad aamintaa, believe in yourself. Allah Ilaahay abuur kasta oo ibni aadana, rag iyo dumarba, inuu qurxiyey isagaa sheegay. Nin waxaa ku faanaya, nin waxaa ku faanaya, nin saal. Anu waa gabyaya, waana geeraaraya, garaadkeediina waa leeyahay, laakiin aduu bisad baa tahay oo laba erey iskuma aadin karto.